Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa maanta deeq isugu jirta lacag iyo raashin ka kooban bariis, sonkor iyo timir u qaybisay qoysaska fuqarada ah ee haysta carruurta qaba baahiyaha caafimaad ee gaarka. Fursaddan ayaa waxa ay timid kadib markii isuduwaha samafalka madaxtooyada ee gobollada Awdal iyo Salal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ay ku marti qaaday marwada madaxweyne ku-xigeenka inay indhaha soo saarto carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee ay alaaba taageerada u geysato. Isuduwa Ayaan oo marwada madaxweyne ku-xigeenka siinaysay warbixin ayaa waxay carabka ku dhufatay.
Carruurtana darkaysid intooda badan waa wada poor family, Alla mooye cid kaloo maqana ma jirto. Kolba waxaad raashinka igu jirid, waxaad arki jirtay inay cajalada aan video kaaga soo duubo, laakiin maanta waxaad arkaysaa iyadoo practical ah. Kolley dee hawsha aad ka qaban doontana Ilaah baa dee xaqana ku saaray. Waa dadkaagii, waa dadkaa danyaraysan, cid u maqana ma jirto. Jasaakumullah khayr wixii horeed qabatay. Iyadoy maanta tahay Ciidalfitri, iyadoy maanta ay tahay, waxaan maxay haydeenay ay marwadu ugu inay siiso carruurta ay la ciidaan carruuraha qayrkooda ayay ugu tala gashay.
Sidaas oo kale ayaa marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxay carabka ku dhufatay in baahida carruurtan baahiyaha caafimaad ee gaarkaa qaba ay aad uga ballaadhan tahay intii ay filaysay, islamarkaana loo baahan yahay in garab laga qaato.
Wixii aan u imidayna waxay ahayd hablo iyaguna reer Awdalahoo aanu Ingiriiska isku aragnay oo iyaguna waxoogaa iigu soo dhiibay, iyo wixii aan anigu u keeni jiray baa waxaan sidii aad kala soo qayb gashaan oo carruurtii ciid aad u geysid. Laakiin dee dhibaato ciiddii ka badan baaban run ahaan ugu imiday meeshan, oo dee dhibaato weyn baa taalla. Ciddii Ilaahay dartii dee ubadkaa wax ugu qabanayso oo dhani mas-uuliyaddeedu way saaran tahay. Gobol lama saara, cidna ma saara, Somaliland oo dhan way saaran tahay. Ubadka caynkaaya ee dalka ku dhex nool cid kasta oo wax u qabanaysa dal iyo dibadba way saaran tahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, annaguna wixii aan la qaban karno waanu la qabanaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.